Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigeennan caawa darsigii 34aad. Intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 oo ka mida Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 23 oo isla Suuratu Nisaa, haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo. Qaala tacaala: walakum, waxaad leedihiin raggiyow, nisfu maa taraka, nisfu maa mid barhkii, taraka uu ka tegay, aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun uu hadduusan u ahayn xaasaskaa, lahunna iyaga waladun wax ilmaa. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahunna xaasaskaas waladun ilmo, falakum raggiyo waxaad leedihiin alrubcu afar meeloodoo meel, mimaa tarakna waxay ka tageen, min bacdi wasiyatin, ay lakum daalika arrinkaas baa idiin sugnaaday, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii, yuusiina ay dardaarmeen, bihaa dardaaranka weeyaan, aw deynin deyn gadaasheed. Walahunna haweenkiina waxay leeyihiin alrubcu afar meeloodoo meel, maa wixii oo taragtum aad ka tagtaan raggiyow, in lam yakun waa hadduusan idiin sugnaanin arrinkaasi, lakum idinka waladun wax ilmaa. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum idinka waladun ilmo, falahunna haweenkaasi waxay leeyihiin athumunu siddeed meeloodoo meel, mimaa wixii taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw deyn. Ay macnaa lahunna daalika wayaguna arrinkaasay leeyihiin, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii, tuusuuna aad dardaaranteen, bihaa dardaaranka, aw deynin deyn gadaashii weeyaan. Wain kaana hadduu yahay rajulu nin, wain kaana haddii la helo, kaanada taama ka dhig, way naaqsana waa bannaan tahay. Wain kaana haddii la helo rajulu nin, ninka oo yuurathu la dhexlaayo, kalaalatan xaalo uu yahay kalaalo, asalna ma leh faracna ma leh, ow imra'atun haddii la helo haweenin kalaalo ah, walahu qofkaasina wuxuu leeyahay akhun walaal ow ukhtun walaal waa yahay, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaa ka mid ah waxaa u sugnaaday assudusu lix meeloodoo meel. Fa in kaanuu haddii ay yihiin akthara min daalika, wax hal qof ka badan walaalahaas hadday yihiinna, fahum iyagu shurakaau waxay shirko ku yihiin oo wadaagaan athuluthu saddex meeloodoo meel, fahum shurakaa'un fi thuluthi saddex meeloodoo meel, min bacdi wasiyatin, ay lakum ama lakuma ama lakum daalika arrinkaasaa u sugnaaday, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii, yuusaa la dardaarmay, bihaa dardaaranka, ow deynin deyn gadaasheed, hayra mudaarin xaaluu yahay mid lagu dhibaayo khayrkii wasiyada iyo markaa deyntu. Wasiyatan ay wasallaahu alla wuu dardaarmay, wasiyatan dardaaran oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu ilaahayna caliimun waa cilmi badane, xakiimun falsuubanaa. Darsigeennani wuxuu ku xiran yahay darsigii hore oo xalay aayaadkii miiraadka iyo dhaxalka ka warramayey ayaynu ku dhex jirray. Waxaynu soo sheegnay miiraadka dhaxalka ama dhaxalka aayaadka ka warramaya Qur-aanka waa afar aayadood. Laba ka mid a xalaynu soo marray, aayadda toddobaad ee Suuratu Nisaa, lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, aayaddaas iyo aayaddii ka 11aad, yuusiikum illaahu fii awlaadikum, iyo aayadda caawaynu darseenu ka bilowdo aayadda 12aad, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Aayadda afraadna waxaan waa aayadda ugu dambaysa Suuratu Annisaa 176. Afartaa aayadood ayaa cilmi faraa'idka dhanba ka warramaya. Darsigeenni xalay labada aayadan soo qaadanay, aayaddii toddobaad waxaynu soo sheegnay ijmaal bay u sheegtay dhexal wax inuu jiro, oo qofka haddii waalidkii uu dhinto ama qof qaraaba uu ka dhinto, qofkaas rag ha noqdo ama dumar ha noqdeeye, wixii uu ka dhintay inuu dheef iyo nasiib ku leeyahay. Intaasunbay si duduba u sheegtay. Aayaddii kaleeto oo ka dambaysay aayadda 11aad Suuratu Nisaa, waxaanu niri laba qolo oo ka mida warahadii ayay dhaxalkoodii meel saartay oo faahfaahisay, waa alwaladaani walwaalidaani. Labadii qofkuu dhalay, wiilkii gabadhaa dhashay, iyo labadii adiga ku dhashayoo aabbihii hooyadii. Xalay baynu ka soo baxnay, meel baynu soo saaray. Waxaynu kaloo sheegnay alfuruud almuqadara fii kitaabillaahi, furuudda Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay inay tahay sideed, cafan lix, inay tahay lix. Alfuruud almuqadara fii kitaabillahi waa lix. Lixdii afar ka mid ah darsigii xalay ayaanu ku soo aragnay Oo waxaa thuluthaan iyo nus iyo sudus iyo thuluth ayaynu soo aragnay. Labada inoo dhinaa waxay ahaayeen alrubucu wathumun. Waxaa lagu sheegay aayaddan caawa darsigeenu ka bilaabanayo ayay ku sheegeen iyaguna. Alle subxaanahu wa tacala marka aayaddan hadda aynu hayno, warathadii laba nooco ka mid ah ayaa iyagana dhaxalkoodii meel la saaray. Labada qole waxa weeyaan: kow, azawjaan, labada isqabay, ninkii haddii haweentiisu dhimato ama haweentii haddii ninkeeda dhinto, waa qolo. Qolada labaad oo aayaddu meel saartay caawa waxa weeyaan ikhwa lium, walaalaha hooyada kula ah. Walaalku intee jeer ka yimaadaa? Saddex docood: inuu walaalku yahay shaqiiq, aabbe iyo hooyo kula wadaago, iyo inuu walaalku yahay walaal aabbe oo aabbe keliya kula wadaago, iyo inuu walaal hooyo keliya kula wadaago xagga hooyo kaaga yimi. Saddexdaa nocood walaal, saddexda nocood qolaba waa noqdaa walaalku. Marka walaalka ay aayaddu caawa ka hadlaysaa waa walaalka hooyada, walaalka kula wadaaga hooyada bes, aabbana kulama wadaago. Ma ujeeda? Aabbiyo hooyo wada socdana kulama wadaago, ee hooyo bes buu kula wadaagaa. Walaalkaas isna darsiga caawa ayuu ku jira. Labadaa qolo ayay ka warrami doontaa aayaddan caawa aynu hayno, aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa. Waayahay, Ilaahay wuxuu soo markuu ka soo warramay marka usuushii iyo furuucdii, maxaa yeelay qofka inta ugu dheganaashiya badan waa labada nooc. Farcu waa maxay? Bidcatu minka, wixii adiga kaa tegey waa jirkaaga wax ka mid ah. Asalkuna waa maxay? Adigaa maxaa tahay? Jirkooda qayb ka mid adiga ah. Marka labada qolo maadaama ay yihiin labada qolo oo qofka xagga xiriirka ugu dhow, iyaga baa la soo hormariyey. Marka labada markii laga baxay ayaa Alle subxaanahu watacala kan wuxuu ku hejanayaa zawjaankii, labada isqabay. Waayahay, arrinkaana waxa weeyaan shantaa qof oo dadka ahi dhaxalka ma dhacaan: wiilkaaga, gabadhaada, aabbaha, hooyada iyo axadu zawjeen. Ila labada shay isuma iman karaan, nin iyo naagtiis bas dhexlayo, labadii waa nool, ma dhici karto, waa in mid dhintaa. Marka lixdaas horta dhaxalka ma dhacaan, laakiin shan baa isu iman kara. Marka sababta loogu hormariyey, ma qadaan wiilka, gabadha, aabbaha, hooyada iyo axadu zawjeyn, mid baa jooga, mid waa dhintay lee, shantaas dhaxalka kama qadaan. Marka maadaama ay marra dhicinin ayaa saa loogu hormariyey. Weligood ma qadaan shantaas hadduusan ku quminin maanicun min mawaanici irthi, waxyaaba dhaxalka diidi jira hadduusan ku qumin ma dhacaan shantaas. Waayahay, marka zawjeenkii, zawjkii baa la hormariyey. Alle wuxuu yidhi: war raggiyow, waxaad leedihiin kala badhoo badh wixii haweenkiinu ay ka tagaan. Shardi baa la sheegayoo shardigaasi waxa weeye in lam yakun lahunna walad, waa haddii xaaskaas dhimatay aysan wax carruura lahayn. Carruurtaas ha noqdo hal gabadh, ha noqdo hal wiil, ha noqdo gabdho badan, ha noqdo wiilal badan, ha noqdo kuwa isku jira, ninkan ha u dhasho, niman ka horreeya ha u dhasho, wiilkeedu wuxuu sii dhalay, wiilkiisa wiilkiisa bibaxdi dhukuur, rag khaalisa ha noqdo, kulli halkaasay soo gelayaan. In lam yakunna lahunna walad buu ku jiray, haddaysan wax carruura lahayn. Carruurta iyagoo ha dhaleen ama hee wiilka ay sii dhaleen ha sii dhalo, wa in nazal, haba hooseeya, wiilkeeda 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 wiilkeeda, gabar walla hadday joogto ninku nus qaadan maayo. Shardiga marka uu ku qaadanayo ninku xaaskiisu xolay ka tagtay waa maxay? Cadamu lfarci lwaarith wa in nazal, farac wax ah oo maaragtay haweentaasi ka tagtay in la waayo haba hooseeye. Macnada waa maxay? Haweentaasi waa inay gablan ahayd waay macnahu. Haweentu waa inay hee gablan waa inay ahayd. Markaasuu ninku muxuu qaadanaya? Xoolaheedii kala baroo badh. Waa yahay, haddii shardiga la shardigaas marka waa maxay? Waa cadami. Ila shuruudda loo shardiya irtiga waa maxay? Shardun cadamiyun wa shardun wujuudiyun. Midna waa in la helaa baabacnada wey, midna waa in la waayaa. Marka hadda shardigaas waa maxay? Waa in shardi cadamiyaho, waa in la waaya carruur. Haye, haddii carruurtii marka la helo shardigii wujuudi uu noqdo ka waran, oo wujuudul farci waaris? Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay carruur leeyihiin haweenkiinu, falakum arubucu mima tarakna, waxaad leedihiin raggiyow afar meeloodoo meel. Xoolihii afar u qaybi, hal qayb ayuu ninku qaadanayaa. Waa haddii farac waarisa oo gabadhaasi ay ka tagtay uu joogo, sidaynu soo sheegnay, hal ha noqdo, laba ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, isku jir ha noqdo, iyadoo ha dhasho, ninkan ha u dhasho, nin kale ha u dhasho, wiilkeedu ha sii dhalo, kulli waa isku mid. Shardiga hore weeye farac waarisa waa in la waaya, waa in la helaa, cafwan, farac waarisa waa in la helaa. Markaasuu ninku muxuu qaadanayaa? Afar meeloodoo meel. Waa yahay, halkaa waxaa lagaga baxay zawjkii. Zawjaadkii baa loo yimi ama zawjadii. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Haweenkii la qabay hal mid ha noqoto Ama labo ama saddex ama afar, waataynu soo marray ninka maxaa ugu badanoo loo ogolyahay afare. Waxay leeyihiin xoolihii afar meeloodoo meel. Shardigu waa cadami isagoona oo ninkaas waa inuusan carruur lahayn, macnaa ninkaas waa inuu gablan ahaa. Carruurtaas wiil iyo gabadh, wiilal iyo badan, gabdho badan, isku jir, ma ujeedaa? Haweentana ha u dhasho, haween kale ha u dhalan, kulli marka waa maxay? Isku mid waayo. Wax carruura wiilkiisa wuxuu sii dhalay waa in la waaya, kulli waa in la waaya. Wax faraca oo ninkaasuu ka tegay haba yaraateeye waanayan jirin. Marka halkii haween ama afartii haween ama saddexdii ama labadii xoolihii uu ka tegey maxay qaadanayaan? Afar meeloodoo meel bay qaadanayaan. Waayo shardiga marka maanta cadami baahay wujuud hadduu noqdo ka warran oo la helo, oo ninkii wuxuu leeyahay farac waarisa, carruur dhale baa joogta, ama carruurtiisu carruur ay sii dhaleen baa joogta. Alla wuxuu yidhi markaana wuxuu yidhi fain kaana lakum waladun falahunna thumunu mima taraktum. Haddii aad carruur leedihiin, waa yahay carruurtaas idinku dhala ama wiilkiinu wuxuu sii dhalay mara waxa weye ha noqdee, haweenkii aad ka tagteen markaa iyo xaasaskiinu waxay leeyihin sideed meelood oo meel. Xoolihii markii sideed meelood loo qaybiyo meel baa la siinaya. Meeshaana halkii haween iyo afarta haween waa u siman yihiin. Macnaha hadduu ninku afar haweena ka tago la odhan maayo mid kasta thumunsi, macnaheedu maaha. Ee waa maxay? Kulligood maxay wadaagayaan? Thumunkaas sideed meelood meeshaasay wadaagayaan, wey meeshaasay wadaagayaan. Waayahay, marka dhaxalkii zawjeynkuna waa intaas waaye. Waa iska fudud yahay. Ninku xoolaha haweenta kale bar buu leeyahay, waa haddaysan haweenta farac lahayn. Rubuc buu qaadanayaa, waa hadday farac ka tagtay. Haweenkiina waa maxay? Haddii xaasaskii ninku uusan farac lahayn rubuc bay qaadanayaan, hadduu farac ka tegayna thumun bay qaadanayaan. Waa fududahay, wax walbada maaha. Marka halkaa waxaa ku dhammaaday iyana noocaas warasada ka mid ahoo zawjeynkii halkaasu nagaga haray. Alla wuxuu yidhi wain kaana rajulan yuurathu kalaala. Aayaddani waxay ka warramayaan, ay ka warramaysaa walaalkii hooyada. Ilahi wuxuu leeyahay haddii la helo marka nin la dhexlaayo isagoo kalaala kalaalo, tafsiirka ugu fiican oo culimmadu ay marsiyeen kalaalada waxa weeyaan man laysa lahu aslun walaa farcun, asalkii uu ka yimina ma joogaan, oo aabbihiis iyo awowihii ee maaragtay uu ka yimi ma joogaan, farac uu ka tegey isaga farac isaga uu dhalayna iyo waxay sii dhalayna ma joogo, faracna male isaga ka tegey oo carruurtiisii iyo wiilkiisu wuxuu sii dhalay midna ma joogaan. Ila ogow gabadha waxay dhashay kuma dhaxan iyagu, carruurtiisa iyo wiilku wuxuu dhalay gabadha waxaan uga tegaynaa, gabadha waxay dhashay adna ma dhaxashid, iyana kuma dhaxlaan, ee waxaa is dhexlaysa waa wiilka wuxuu dhalo, ma ujeedaa? Marka wiilkiisii wuxuu ka tegey ma joogo, isagii wuxuu ka tegey ma joogaan, asalkuu ka yimi oo aabbe iyo ma joogaan. Qof noocaasa hadduu dhinto, laakiin wuxuu leeyahay wiil walaala ama gabar walaala ayuu leeyahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kastoo ka mida labadaas wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel xoolihii ayuu qaadanaya. Marka walaal hooye meesha kuma qoree, maxaa u daliila? Ila alle muxuu yidhi subxaanahu, alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walahu akhun aw ukhtun, ijmaacu lmuslimiin baa u daliila, muslimiinta oo dhan baa ku ijmaacay. Weliba waa maxay qiraa'a kale jirtaho, qira'a u akhriyey Sacad ibn Abi Waqaas, walahu akhun aw ukhtun min ummin, qiraa'adaasaa jirta, walahu akhun aw ukhtun min ummin, wuxuu leeyahay walaal hooy wiil ama walaal hooyo xaggeeda ka ahaaday. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen qadiiman wa xadiisan min asaxaaba ilaa yowmina haada, aayadatan walaalka loo jeedaa inuu yahay walaalkii hooyada, walaalkii aabbaha keliyana maaha, walaalkii shaqiiqana maaha, kaas waa inoo iman doonaayo, waa aayadda suuradda ugu dambaysa ayay labadaas inoogu iman doonaan. Marka walaalka loo jeeda halkan waa maxay? Waa walaalkii hooyada. Marka qofkan kalaalada ah oo faracna aan lahayn, asalna aan lahayn, hadduu leeyahay walaalku hooyo ah oo wiil ah ama walaalku hooyo ah oo gabadh ah, mid kastaa wuxuu leeyahay lix meeloodoo meel buu qaadanaya. Waa yahay hadday tiroobaan ka warran, alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'un fi thuluth. Hadday intaa ka badan yihiin, waa hal, hadday ka badan yihiin waa labo iyo wixii kasii badan ay gaaraan, waxay shirko ku yihiin saddex meeloodoo meel xoolihii. Xoolihii saddex meeloodoo meel bay qaadanayaan. Walaalkii hooye hadday tiroobaan, ama waa laba wiil ama waa laba gabdhood iyo ka badan, ama waa wiil iyo gabar, shan gabdhood, shan wiil, 10 wiil, hadu wixii laba iyo ka badan habay isku dhex jireen, ama gabdho khulaas ha noqdeen ama wiilal khulaas ha noqdeen, adig ku taalla. Waxa weeye waa inay laba un ka badan yihiin, waa inay hal ka badan yihiin, waa inay hal ka badan laba gaadhaan. Saddex meeloodoo meel ayay xoolihii qaadanayaan. Isla markaana alle wuxuu yidhi fahum shurakaa'un fi thuluth, waa shirki ku yihiin. Marka walaalkii hooyadu meelaha uu ku khilaafsan yahay warasada bay ka mid tahayoo, Fi shurakaa'u fi thuluth, culimadu waxay ka qaateen wiilkii iyo gabadhii isku hooyada ahaa dhaxalkii lidakari mithlu xadi lunhayayn u qaybsan maayaan, ee wiilkii iyo gabadhii way isxolo leegyihiin. Aayaddan baa laga qaatay, fahum shurakaa'un baa la yidhi. Shurakana maxaa loo la yidhahdaa? Dee wixii loo sameyn yahay. Marka wiilkii iyo gabadhii kugu hooyada ahaa hadday badan yihiin dhaxalkaagii waxay qaadanayaan maxay? Haddayba ku dhaxlaan inta badan iyagu dee maxjuuban bay noqdaan. Waa yahay, saddex meelood oo meel wiilkii iyo gabadhiina u saman yihiin. Walaal hooyana waxaa xijaaba asal dakar ah, asal dakar ah. Asalkaa ka timi waa adakar. Maxaan ujeeda? Waa aabe iyo awoowe. Dakar markaan leeyahay maxaa iska saaraya? Dhadigiyo hooye ma xijaabto, walaalka hooyada waa waxyaabuu kaga bedelan warsada kaleeto. Ayeye ma xijaabto, waayo dhowr waxyaab buu kaga bedelan yahay. Tan baa ka mid ah hadda aan sheegnay inay shuraka ku yihiin. Waxaa kaloo xijaaba farci kaa tegey, farci kaa tegey adiga nooc rabo ha noqdeeye, oo farci waariska had garo, kii gabadha kuma jiro. Adigu waxaad dhashay iyo wiilkaaga wuxuu sii dhalay, wain kaana bintan waaxidan haba noqdeeye, walaalka hooyada iman maayo meesha. Walaal hooye labadaas hadday meesha joogaan, asal dakar ah iyo farci kaa tegey mutlaqan ee waariska ahaa, farcii kaa tegey ee waariska ahaa. Markaan leeyahay waaris maxaan iska saaraya? Kheyr waaris oo gabadhu waxay dhaleen waa faracaaga, laakiin waa kheyr waaris, la soco. Labadaas hadday joogaan akhli um dhaxal uma soo xaadiro. Waa yahay. Marka warasada wuxuu kaga bedelaya kow, walaalkii hooyada wiilka iyo gabadhu hadday tiroobaan dhaxalka ugu siman yihiin. Labo, hadday ahlu farad yihiinna wiilka iyo gabadhi waa siman yihiin. Waa waxay kaga bedelan yihiin. Fiirso, wiilkii sudus weeye, gabadhiina waa sudus. Waxay kaga bedelan yihiin waxaa ka mid ah qofka ay kugu soo dhowaadeen oo jooga ma xijaabayo. Amaa warasada kaleeto sida qaalibka ah, allahuma iyadaa la wadaagta, ayeeyadaa la wadaagta, xagga aabe ka timaada mararka qaarkood. Qofka ay kugu soo dhowaadeen hadduu joogo waxa weeye waa maxjuub qofku noqonaya. Hadda masalan oo kaleeto aabe iyo awow hadday joogaan xooliyaanu siinaynaa. Aabbihii awowhii yaa xijaabaya? Aabbaha waa kuwa kusoo dhawaaday, soo ma? Wiilkaaga iyo wiilkuu sii dhalay hadday joogaan xooliyaanu siinaynaa. Wiilka adigu dhashay yaa la xijaabaya? Kuu sii dhalay, qofkii uu kusoo dhawaaday saas way. Marka fiiri, akhi umku waa ka bedelan yahay. Hooyadii kugu soo dhawaaday joogtay isagoo waxaa dhaxlaya oo hooyada ma xijaabayso isaga, walaalka hooyada. Ilaa lix arrimood baa jirtaho uu kaga bedelan yahay warasa. Hadda saddex baynu sheegnay, kuwa kale adigu sii raadso insha Allahu tacaala. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala arrinkaas hee wasiyatun yuusaa biha aw dayn. Waasaynu soo sheegnayo alxuquuq almutacalliqa bitarika, waa ka soo hadalay xalay shantii arrimood. Dhaxalku waa ugu dambeeya, afarta kale waa ka horeeyaan. Marka Alle wuxuu yidhi waa markii wasiyadii haddii la helo uu dardaarmay la fulinayo. Meydkan dhintay hadduu dardaaran ka tegey waa marka dardaarankii la fuliyo. Waa yahay, ama haddii deyn lagu lahaa oo deyn la helana deyntii la bixiyo. Markaasaa maxaa imanaya markaa dhaxalka weeyaan. Alle markaa wuxuu yidhi waa ghayru mudaar. Wasiyadu waa markay tahay marka la fulinayaa mid aan dadka noolnool lagu dhibayn. Wakadalika deyntuna waa la midoo markay tahay deyn aan lagu dhimaynin dadka noolnool, ghayra mudaar waa inay tahay. Oo wasiyadu waa maxay? Inuu yidhaahdo qofkii kow xoolihiisii maxaa loo ogola inuu dardaarmo? Saddex meeloodoo meel ka badan laguma ogola. Markaad dhimanayso xoolahaaga hadday badda buuxiyeen, sharcigu wuxuu ku ogolayay saddex meeloodoo meel keliya dardaarmi kartaa. Inuu yidhahdo xoolahayga dhan waa sadaqo oo waa dardaarmay, ama kala badh ama maaragtay afar meeloodoo saddex laga yeeli miyo. Allaahuma hadday warasadu banneeyeen oo dad qaangaar ay yihiin, marka waa bannaan tahay. Amaa hadday noocaa tahay warasadii wasiyadii muxuu sameeyey? Dee dadka buu ku dhibayo, thuluskii un baa loo ogol yahay, wixii ka badan waa laga soo celinaya. Waa yahay. Ama dardaaran buu u dardaarmay qof waaris oo dhaxal leh si uu kuwa kale ugu xumeeyo, oo wuxuu yihi masalan xaaskayga ama wiilkaygu waxaan u dardaarmay guriga isaga iska leh, kuwa kale uu ku dhibaya, dee laga yeeli mayo, ha laga yeeli mayo. Marka waa inuusan khayra mudaar waa inuu yahay. Deyntiina waa sidoo kaleeto, dee deyn cid aan ku lahayn inuu yidhahdo hebel baa deynta igu leh, isagoo ku dhibaaya xoolaha inay dadkan warasada qaadan qofkaasi qaato, laga yeeli mayo iyadana. Ama deyn uu cid ku lahaa isagoo aan soo qaadan inuu yidhahdo waa oofsaday si uu kuwan ugu dhibo qofkaas xoolaha u qaato. Marka calaya xaal dardaarankiina unuusan dadka ku dhibayn, deyntiina unuusan dadka ku dhibayn, markaasaa la oofinaya. Ama haddii wasiyadii iyo deyntii dadka uu ku dhibaayo iyana waa maxay? La oofin maayo, khayra mudaar. Waa yahay. Alle wuxuu yidhi wallaahu caliimun hee xaliimun. Alle subxana wa taala waa caliim, waa idin ogyahay waxaad samaynaysaan, ficilkiinna iyo waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin ogyahay. Waa xaliima, waa dul badan yahayo, Idinkoo khalad samaynaya buu idin dulqaadanaya wey. Waaye walakum waxaad leedihin raggiyow nisfu maa mid kale barhkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu. Shardigii waa maxay? Waa kana shardiga la soco. In lam yakunna lahunna walad, haddii haweenkiinnu aysan wax carruur lahayn, haweentaas waa inay gablan tahay. Marka shardiga ninku uu ku qaadanayo nisfu maali zawjati waa maxay? Cadamu alfarci waarith, meel ku xidho. Fa in kaana marka hadduu ahaaday lahunna haweenkii waladun ilmo, falakum waxaad leedihiin alrubcu afar meeloodoo meel mimaa tarakna haweenku waxay ka tageen min bacdi wasiyatin, ay lakum daalikum, waxaa weeye kaasaa idin sugnaaday, lakum daalika arrinkaasaa idin sugnaaday min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii yuusiina ay dardaarmeen bihaa macnaa wasiyada, aw deynan ama markaa deyn gadaashii. Oo marka ninku goorma rubuc qaadanaya? Shardiga ku xidhan waa maxay? Wujuudu alfarci alwaarith. Waa markii waa maxay? Farac waaris oo marka haweentaas ay ka tagtay wey. Waayahay, walahunna haweenkii waxay leeyihiin alrubucu afar meeloodoo meel mimaa taraktum wixaad ka tagteen raggiyow. Shardiga ku xidhan waa maxay? In lam yakun lakum walad, haddaysan wax hay carruuri idiin sugnaanin. Marka waa maxay? Maxaynu halka ka qaadanayna? Haweentu goormay rubuc qaadanaysaa? Ninkeeda xoolaheedii afar meeloodoo meel waa ninku markuu ahaa gablan, waxba uusan ka tegin, wax farac uusan lahayn. Waayahay, fain kaana lakum marka hadduu idiin sugnaaday waladun ilmo, falahunna waxay leeyihiin athumunu haweenkii sideed meeloodoo meel bay leeyihiin mimaa taraktum wixii aa ka tagteen min bacdi wasiyatin, ay lahunna daalika arrinkaasaa u sugnaaday haweenkii min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii tuusuuna aad dardaarateen biha wasiyada aw deynin deyn gadaashii. Haweenkiina goormay rubuc qaadanayaan? Wujuudu lfarci waarith markii la helo ninkaasi wuxuu ka tegey ayay xaasaskiisii maxay qaadanaya? Halkiisi xaas qaadanaya sideed meeloodoo meel xoolay qaadanaysa wey. Wain kaana ay wain wujida, kaanadaasi taamana waa ku bannaan tahay, naaqisna waa ku bannaan tahay. Taama waa ku bannaan tahayoo inaysan isim u baahnayn ay khabar facal qaadanayso oo bimacnaa wujida ay noqonayso. Wain kaana haddii la helo rajulun nin, rajulunka rafcisan waa facalkeedii, khabar uma baahna. Iyo in la yidhahdo waa naaqiso. Wain kaana hadduu ahaado rajulun nin yuurathu mid la dhexlayo oo jumlada yuurathu ayaa khabarkii noqonaysa, taana waa bannaan tahay. Marka taamada ku kaxay. Wain kaana haddii la helo rajulu nin yuurathu, marka rajul ka nactiye ninka oo yuurathu la dhexlaayo kalaalatan xaalo iyo markaa maxay mid kalaala oo kalaala marka aynu xaalo ka dhigno. Kalaaladu saan kuu sheegay man laysa lahu farcun walaa aslun, farac uu ka yimina ma joogo, asal isaga ka tegana ma joogo. Waa yahay. Ow imra'atun ee yuurathu imra'atun kalaala macna wey, ama la dhaxlayo haweeney kalaala ah, asal aan lahayn faracna aan lahayn, laakiin walahu qofkaas wuxuu leeyahay, qofkaas ninkahay ama gabadhay wuxuu leeyahay akhun wiil walaala oo ukhtun gabar walaalaho ku hooye ah. Falikulli waaxidin mid kastoo minhuma labadaa ka midii asudusu buu leeyahay lix meeloodoo meel. Oo wiilka iyo gabadhii umka ahaa markay farad qaadanayaan waa isku qiime, wiilkii in isleeg bay qaadanayaan. Waayahay, fain kaanuu haddii ay yihiin akthara min dalika intaa wax ka badanna fahum shurakaa'un fi thuluth, waxay wadaagayaan xoolihii saddex meeloodoo meel. Macnaa xikmadda lagu xadeeyey maxay tahay? Saddex meeloodoo meel yay ku soo dhowaadeen magaciisiyow dee hooyo. Hooyana dhaxalka ugu badan qaadata muxuu ahaan jiray? Dee thuluth. Waa inaga xalay soo maray soo maahin? Hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaala tacaduda weyday, hee thuluth la weylacatay soo maahin? Marka hooyadu dhaxalka ugu badan ay qaadata thuluth buu ahaa. Marka iyagana intii baa lagu jaangooyey. Akhil umkii dhaxalka uu qaato ugu badan waa maxay? Thuluthkii weeye. Hooyada maxaa ugu yaray qaadan jirtay? Sudus. Xaggana waa suduskii, intii ugu yarad iyo intii ugu badnayd ay qaadanaya maadaama ay hooyo kusoo dhawaadeen. Fahum shurakaa'un fi thuluth min bacdi wasiyatin, ay dalika lakum waa yahay arrinkaas aan idin sugnaa, ama lakum dalika arrinkaas idin sugnaaday weeye walaalihiiyow, min bacdi wasiyatin waayo dardaaran gadaashii dadka macnaha warasada baa loo jeedaa dheh. Daalikum lakum arrinkaas idin sugnaaday macnaha warasadiiyow min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashii yuusaa la dardaarmay bihaa waxaa weeye dardaaranka aw deynin deyn gadaasheed hayra mudaarin xaaliya markaa midaan lagu dhibayn warasadii deynta iyo wasiyadu. Waayahay, wasiyatan macnaha wuxuu ku nasbisan yahay masar xadfan, ay wasaa wuu dardaarmay wasiyatan dardaaran alle oo min Allaahi xaggiisa ka ahaaday weeyaan. Wallahu ilaahina caliimun weeye ka cilmi badan oo xaliiman markaa dulqaad badan weeye. Tilka taasi marka xuduudullaahi walaahi xadadyaalkiisii, waman yudic illaaha qofka ilaahay adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan Fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadalika arrinkaasina alfawsu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Waman qofkii yacsi llaaha Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, wayatacadda tallaaba xuduudahu Ilaahay xuduuddiisa, yudkhilhu alle wuxuu gelinayaa naara naar, khaalidan xaalu ku waarayo fiiha naarta dhexdeeda weeyaan. Walahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun cadaabkaasoo muhinu markaa wax duleeya weeyaan. Waayahay, markii aayaadkii faraa'idka laga soo warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii la hadlayaa oo wuxuu leeyahay: war waxaa la idiin soo jeeday axkaamtaasi waa xuduud Ilaahay, tilka xuduudullaahi. Qofkii marka Ilaahay ku adeeca oo sida Ilaahay u soo dejiyey u fuliya, dee Ilaahay muxuu gelinayaa? Jannooyin hoosteeda ay darooraysa webiyaal, weligiisna waa ku waaraya. Arrinkaasaa marka muxuu yahay? Liibaan weyn. Marka macnaheedu waa maxay? Saa jannada u gashaan axkaamtan fuliya. Xukuumadda laydinka soo warramay ee maaragtay dhaxalka iyo xoolihii oo agoonta oo horreeyey, maalul yatiim waa ka soo hadla soo mahayn. Waxaa Ilaahay ka soo warramay suuradda waa xuduudda Ilaahay. Marka qofkii sidii Ilaahay u soo dejiyey u fuliyow jannaad gelaysaa, way marka ku dadaal weeyaan. Kii marka caasiya oo xoolihii agoonta cuna oo dhaxalkii cuna oo maaragtay dadkii dibindaabiyeeya, Alle wuxuu yidhi kaasi naar buu gelayaa. Sidii kii hore waa ku waaray isaguna weligii, khaalidan fiiha weeyaan, wuu ku waarayaa. Wuxuuna leeyahay marka cadaab dulleeya oo waxa weeye dulli ka dhiga maalinta aakhiro ayuu leeyahay. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduud yaa la ishaaraya. Tilka axkaamta ka soo warran oo agoonkii iyo faraa'idka aynu ka soo hadalay. Tilka taasi xuduudullaahi waa Ilaahay xadadyaalkiisii. Waman yudic illaaha, marka qofka Ilaahay adeeca iyo wa rasuula rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu alle wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay ku dareerayso, ay dareerayso min taxta hoosta alanhaar webiyaal. Afartii webi weeye suuratu Maxamed aynu ugu tegayno. Khaalidiina xaalu ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina in janno lagu geliyo oo aad ku waarto alfawsu waa liibaan alcadiimu aad u weyn weeyaan. Waman qofkii yacsi llaaha Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, wayatacadda tallaaba xuduudahu Ilaahay xadadyaalkiisa, yudkhilhu alle kaagu wuxuu gelinayaa naara naar, khaalidan xaalu ku waarayo fiiha naarta. Walahu wuxuuna leeyahay cadaabun cadaabkaasoo muhiinu marka wax duleeya weeyaan. Wallaatii kuwii ya'tiina la imanayay alfaaxishata xumaan min nisaa'ikum xaalay ka mid yihiin haweenkiinna, fastashhiduuhunna markhaanti geliya calayhinna dushooda arbacatan afar, afarta oo minkum idinka idinka mid ah. Fain shahiduu marka hadday ka markhaanti kacaan, faamsikuuhunna haya filbuyuuti guryaha ku xabisa weeyaan, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanayo almowtu dhimashada weeyaan, ow yajcala allaahu Ilaahay u yeelayo lahunna iyaga sabiilan jid. Walaadaani marka labadii ya'tiyaaniha la imanayo xumaantii, macnaha zinadii iyo wixii xumaantahaa, minkum xaal idinka mid yihiin, fa aaduuhuma labadaa dhib hala dhibo. Fa intaaba marka hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan waxay xumeeyeen, faacidu ka jeensada canhumaa xaggooda. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towda aqbal badan weeyaan oo raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Labadan aayadood waxay ka warramayaan qofku markuu zino ku dhaco intii aan la soo dejinin xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Marka labadan aayadood waa mansuukh, waa la nasakhay. Aayaadka ka warramay markaa jaldaadka iyo rajmiga ayaa markaa nasakhay fii suurati Nuur aynu ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Oo dee qofkii bikriga ahaa hadduu zinaysto wiil iyo gabar ku yaaba in 100 jeer lagu dhufto la anfiyo, hadduu guur soo marana in dhagax lagu dilo, inkastoo aayaddii rajmiga qoraalkeeda uusan qorayne xukunkeedii markaa uu joogo. Marka labadan aayadood waa mansuukh, xukunkooda waa la nasakhay. Intii aayaadkaas ayan soo degin baysaan u shaqayn jirin. Alle marka wuxuu leeyahay tii la imanaysay xumaanoo haweenkeedna ka mid ahayd markhaanti geliya afar idinkeeda ka mid ah. Marka haddii afartaas ay ka markhaanti kacaan guryaha ku xabisa iyo bixin, ilaa laba arrimood midkood bay bixi kartaa: intay dhimato dee guriga laga saaro qabriga loo qaado, ama in xukun Ilaahay yimaado oo markaa xukun lagu soo rogo. Labadaa mid bay guriga uga bixi kartaa, inta kale guriga ku xabisa oo ku haya. Waayahay, Alle wuxuu yidhi labadii la imanayey xumaanta, ninka iyo haweentii kala sinaystay, fa aaduuhumaa dhiba weeye. Macnaha kelmado iyo canaan iyo hadal xun iyo maaragtay mufasiriinta qaar xataa marka gacanta mararka qaarkood gacan qaad xoogaa jucil siiyo iyo si macnaha hal la duleeyo weeye, inay dulinimo dareemaan, dad liita ay yihiin dareensiiya macnaha weye. Fa aaduuhumaa af iyo adinba ku dhiba, si marka u dareemaan inay dad liita yihiin. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi hadday toobad keenaan, markay is arkeen dee in la liidayo oo la faquuqay, hadday toobad keenaan Oo xumaantii ay hagaajiyaan, waxay xumeeyeen ka toobad keenaan oo iska daayeen zinadii iyo qurankii iska daayeen. Markaa faacriduu canhuma, ka jeensada, markaa faraha ka qaada. Waayo Ilaahay waa tawaabo, waa kii toobadda aqbalitaankeeda wuu badan yahay. Alle subxaana wa tacaala toobad aqbalkiisu wuu badan yahay, waana raxiimo, waa naxariis badan yahay. Wallaati midii waa yahay, macnaha wallaati haweenkii macnaha weeyaan, ya'tiina la imanayay alfaaxishata xumaan min nisaa'ikum xaalay markaa ka mid yihiin haweenkiina weeyaan, fastashhiduu markhaanti geliya calayhina dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idin ka mid ah. Fain shahiduu marka hadday ku markhaanti kacaan, fa amsikuuna ku haya filbuyuuti guryaha xataa yatawafaahuna almowt, ilaa geeridu ay ka oofsanayso, ow yajcala allaahu Ilaahay u yeelayo lahuna iyaga sabiilan jid oo xukun lasoo rogayo. Ilaahayna waa maxay? Jid buu u yeelay. Waladaani marka labadii ya'tiyaani ma xumaanta la imanay zinada minkum xaalay idinka idin ka mid yihiin, fa aaduuhuma dhiba, af iyo adin ba ku dhiba weeyaan. Fa intaaba marka hadday toobad keenaan oo wa aslaxa hagaajiyaan waxay xumeeyeen, faacriduu canhuma ka jeensada, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid markaa toobad aqbal badan weeyaan, raxiiman oo naxariis badan weeyaan. Inama towbatu towbaddii waxay u sugnaatay cala Allahi alle korkiisa liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asuu'a xumaanta bijahaalatin, markaa macnaha xaale iyo markaa kuwo ku sugan jahaalo weeyaan, jahli kaga sugan. Uma yatuubuuna toobad keenaya markaa min qariibin mar dhow weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa calayhim dushooda, wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane xakiiman falsuubanaa weeyaan. Walaysat towbatu toobadu ma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanyaalka xataa idaa xadara ilaa uga imanayo axadahum qofkoodii almowtu dhimashada uga imanayso weeyaan. Qaala marka odhanayay innii anigu tubtu waan toobad keenay alaana hadda, walaladiina kuwiina toobad ma leh yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun gaala yihiin, ulaa'ika kuwaa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaabkaasu marka aliiman xanuun badan wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay toobadda waxaa iska leh dadkii xumaan sameeyey bijahaalatin kadibna ka toobad keenay. Xumaan bay sameeyeen iyagoo jaahilka ah. Jahliga kani sida mufasiriintu ay yidhaahdeen, qofku xataa haddii shaygan inuu xaaraam yahay ogaa jaahil waaye. Looma jeedo keliya shaygan jahli buu kaga sugnaayo, diin ahaan wax bannaan maahan markuu sameynaya markuu ka tegey. Maxaa yeele de qofku hadduusan xujadu soo gaarin laa yucaaqab caleyh, maba loo caqaabayo. Laakiin waa qofka shardi gaboodfal hadduusan isagu samayn wey. Hadduu isagu gaboodfal sameeyo diintii bannaanka iska taaltaalo uusan doonan inuu barto, ee waa loo ciqaabi. Laakiin qofku haddii wax xujo ayan soo gaarin, gaboodfalna uusan samayn isagu baaritaankii iyo inuu doonto shaygii wax soo gaarsan ayan jirinin, dee jahliga waa lagu cudurdaaraya. Marka bijahaalatin waxaa loo jeedaa xataa qofku cilmi isagoo u leh haddii uu sameeyo waa jaahil. Oo see jaahil yahay? Macnaha waxa kan zinadu inay xaaraan tahay buu og yahay, khamriga in la cabaa inay xaaraan tahay buu og yahay, qofkan in la dilo inay xaaraan tahay buu og yahay, waana sameeyey, waa jaahil. See jaahil yahay? Wuxuu jaahil ka yahay cadamatullaahi subxaana wa taala, Allah uuna caasinayo cadamada uu leeyahay oo uusan mudan in la caasiyo jaahil buu ka yahay. Labo, waxa ciqaabta ee ka dhalanaysa isaga inay kusoo noqonaysa muxuu yahay? Jaahil buu ka yahay. Marka wain kaana calaa cilmin xumaanta haba ku sugnaaday waa jaahil. Labadaa doocoodba jaahil buu ka yahay. Allah uu caasinayo cadamadiisii in la caasiyo inuusan mudnayn jaahil buu ka yahay. Dhibta ka dhalanaysa in isaga kusoo laabanaysana jaahil buu ka yahay. Marka sidaa liajligeed ayuu jaahil xataa hadduu calaa cilmin kaga sugnaa shayga jaahil loogu magacaabaya. Marka uma yatuubuuna min qariib, xumaantii marka isla markiiba ka toobad keenay, Alle wuxuu yidhi kuwa Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ilaahayna waa caliim, waa cilmi badan yahay. Waxaa samaynaysaan Alle subxaanahu wa tacaala waa la socdaayo wuu og yahay. Waa xakiima, waa falsuubana oo wax alaaliya wuxuu sameeya Alle waa maxay? Xikmad buu ku sameeya weeyaan. Haye, marka kuwaa la sheegay marka toobadeeda Alle muxuu yidhi? Walaysat towbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axad almowt. Alle wuxuu yidhi toobad ma leh kuwa xumaanta sameynayey ilaa ay geerida uga timi weeyaan. Markaasuu muxuu odhanayaa innii tubtu al'aan. Macnaa laba qolo aan laga toobad aqbalayn baa aayadda lagu sheegay. Qolada hore waxa weeye xumaantii uu iska dabaashay, Goortuu dhiman rabaa nafta halka ay timi, qarqarada ay timi, ayuu wuxuu yidhi: "Innii tubtu al'aan, ilaahu haddaan ku toobad keenay." Laa yuqbal. Mar hadday nafta halkaa soo gaarto laxmaha oo qofku uu dhiman rabo, toobadiisa lama aqbalo. Horta qoladaa laga aqbali maayo. Wakadaalika waxaan laga aqbalayn qoladii dhintay iyagoo hee gaalo ah. Walaladiina yamuutuuna hum kufaar, hadday toobadkaan la yimaadaan markii aakhire la tago ma laga yeelayo, iyagoo gaala kugu dhinteen kuwaan laga aqbali maayo weye. Alla wuxuu yidhi kuwa waxaa loo diiriyey ulaa'ika actadna lahum cadaaban aliiman, kuwa waxaan u diyaarinay cadaab hee xanuun badan oo xanuujiya ayaa kuwa marka Ilahay u diyaariyey weeye. Walaysat inama towbatu, towbaddii waxay u sugnaatay cala Allahi alle korkiisa, liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asuu'a xumaanta bijahaalatin jahaalnimo ku samaynaya weeyaan, uma yatuubuuna kadib toobad keenayay min qariibin mar dhow ka toobad keenaya, macnaha aan israar iyo daa'imnimo inay ku sii daa'imaan xumaanta aan markaa yeelin weeyaan. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu allaahu calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman cilmi badane, xakiiman falsuubana ah. Walaysat itowbatu toobadu ma sugnaanin liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara ilaa uuga imanayay axadahum qofkood almowtu dhimashadii, qaala markaa odhanayay: innii anigu tubtu waan toobad keenay al'aana hadda, walaladiina kuwiina toobad ma leh yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin. Ulaa'ika kuwa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaabkaasu aliiman xanuun badan weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karhaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal uma aha lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a haweenkii karhan khasbid iyo xoog. Walaa tacduluuhunna hana xabisinina oo ha dhibinina, litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa mid qaybtii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumo iyo zino mubayinatin markaa cad weeyaan, bifaaxishatin xumaan zino iyo keyrkeedba macnaa afxumo iyo wix la midka ahaa, mubayinatin oo markaa cad. Wacaashiruuhunna kula macaamila haweenkii bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad ku nacdaan waa yahay, fain karihtumuuhunna haddaad haweenkii karahsataan, facasaa an takrahuu shayan, facasaa an takrahuu shay-an, shay inaad karahsataan baa laga yaabaa, oo wayajcal allahu ilaahay uu yeelo shaygaa fiihi dhexdiisa khayran khayrkaasoo kathiiran markaa tiro badan weeyaan. Aayaddan dhowr arrimood bay ka warramaysaa. Arrinka hore waxa weeyaan sababtaynu ku fahmi karraa sabab bay lahayd aayaddu, suura macnaha aayaddu iyada iyo aayaadka la midka ahaa oo ka dambeeyaba. Sax weeye, sababta aan sheegaya aayaddan maray midda dambe waaye. Macnaha waxaan weeye ka hadlayaa dhaqan ay lahaan jireen weeyaan jaahiligii, oo ahaa haweenku haddii haweenta ninkeeda uu dhinto, cidda ninkaas awliyada u ahba haweenkaas haweenta uu ka dhintay ama haweenka uu ka dhintay u xaq lahaan jiray. Marka arrinkaasaa la diidayaa, macnaa haweenkii sidii xoolihii in loo laga dhigo wax la dhaxlayo mataac oo kaleeta ha ka dhigina weeyaan. Oo ninku hadduu haweeney ka dhinto, cidda markaa ninka awliyahaan ugu xigta ma u jeedaa ayaa inuu haweenkaa qaato ama isagoo ha guursado ama cid kale ha u guuriyo ama ha u diido u xaq lahaan jiray. Marka arrinkaasaa la diidaya. Marka arrinka hore kaasuu ka warramaya. Walaa tacduluuhunna litadhabuu inta dambena waxay ka warramaysaa oo la hadlaysaa khitaabka u socdaa ragga weeyaan, oo Alle wuxuu leeyahay haweenkii cadligu waxa weeyaan in haweenkii la xabiso oo la dhibaateeyo. Marka dhibaateyn ha ku samaynina si aad u qaadataan oo idinka tagaan xoolaha siiseen wax ka mid ah. Macnaha waxa weye ninku haweentii inuu dhibaateeyo una dhibaataynayo xoolihii uu siiyo meherka inay soo celiso ama wax kaleetaba. Taa marka iyana waxay raggii baa laga reebaya. Allaahuma maxaa la yidhi? Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Haddii haweenkii eliyan xumaan zinay la timi ama afxumay la timi, waa qof afxun oo cay macnaha iyo wixii la midkaa samaynaysa, arrinkaa marka waa idiin baahan yahay inaad maaragtayay Cadli ku samaysaan oo haweentii mancidaan oo waxa weeyaan wixii aad siiseen si ay u soo celiso inaad ku dhibaataysaan, marka waa idin bannaan tahay. Ila iyadaa maxay la timi? Xumaan iyadaa la timiya wey. Oo marka waa maxay? Wajazaau siyatin siyatun wey in la yidhahdo, marka waa idin bannaan tahay. Intaa markii la sheegay maxaa la yidhi? Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Laakiin raggiyow, haweenkii wanaag kula dhaqma. Oo markaan la leeyahay cadli waa ku samayn kartaan, macnaheedu mar walba kuma bannaana. Waa markii haweentii iyadoo xumaan ay ka timaado, haweentii zinay ku dhacday, afumo iyo caybay leedahay. Markaasoo kaleeto, maadaama iyadoo khalad ay leedahay, xoolihii aad siisay si ay kugu soo celiso markaa isaga furto, markaa xoogaa waad maaragtay mermerin kartaa, waad xabisi kartaa, marka waa lagu ogolyahay. Laakiin maxaa la yidhi? Wacaashiruhuna bilmacruuf. Oo marka idanka lagu siiyey macnaheedu maaha inaad haweenkii mar walba dhibaataysaan. Inta badan dhibaatadu xagga ragga ka timaadaa, dumarka kuwa dhib badanna markaa waa ay jireen. Marka Alle wuxuu yidhi wacaashiruhuna bilmacruuf, si wanaagsan oo adigu sidaad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo xaaskaaga iyo reerkaaga markaa loo dhaqan weeyaan. Alle wuxuu yidhi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-a. Haddii aad karahsataan oo wuxuun aad ku naqdaan, waxaa dhici karta waxaad karahsateen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr badan marka idin yeelay weeyaan, oo caruur marka saalixiina oo maaragtay ku anfacda adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu kaasi yaa dhici karta wey, yaa dhici karta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa yaxilu xalaal idinma aha lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaaa haweenkii karan ay kaarina xaalatiin macna weeyaan. Huwa marka waa maxay? Karhaya oo gabadhi in la yidhaahdo ninkan ciddii qaraabada u ahayd keliya u xidhan tahay. Soomaalida arrinkaas wayna soo galay, soo moogid dumaasha wax la odhan jiray, inkastoo malaga hadda iska yaraatay dumaasha. Nin hadduu dhinto oo gabar uu ka dhinto, meelaha qaarkood waa la isku dilaa haddii nin kale oo raggii qoyska ahayn uu guursado, ama xaal weyn baa la iska qaadaa, ratiga gurguriga ama shan geelo maaragtay xaala iyo buu bixinaya. Waxaasna wax diinta ka mida maaha. Gabadhu haddii ninkeeda uu dhinto xor weeye, ninka iyadoo ka heshay guursan kartaa, cid uma xidhna. Dumaal weeyo annaga noo afxidhan tahay. Dhaqanka Soomaalida waa kan ayadu diidayso, xaaraan waay, ma banaana. Hadday iyadu ogolaato dee nin ka mid ah raggii oo mehersado oo guursado, fadaag, cidna u diidi mayso. Laakiin la yidhahdo gabadhan waa dumaalo, qoyskii ninkani ka dhintay unbay u xidhan tahay, hadday iyagu ogolaan ama nin iyaga ka mid guursan cidima taaban karto, tan ayadu diidayso waaye. Ahe, laa yaxilu lakum xalaal idinmaha an tarithuu inaad dhaxashaan nisaa haweenkii kurhan, macnaha khasab si ah weeyaan inaad ku dhaxashaan oo dee haweenkii iyagoon ogolayn halkaa ku haysataan weeyaan. Walaa tacduluhunna hana xabisinina oo ha dhibaataynina, litadhabuu saad ula tagtaan haweenkii bibacdi maa aataytumuuhunna wixii aad siiseen wax ka mida weeyaan, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan ama zino ama hadalxumo mubayinatin oo markaa cad. Wacaashiruuhunna kula dhaqma haweenkii bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad karahsataan ee haweenkii, facasaa an takrahuu shay-an waxaa dhici karta shay inaad karahsataan oo wayajcal allaahu Ilaahay uu yeelay fiihi shayga dhexdiisa aad karahsateen khayran markaa khayr oo kaiiran markaa tira badan weeyaan. Wain aradtum haddaad doontaan raggayow istibdaala zawjin haween inaad ku bedelataan istibdaala zawjin xaas bedeladiis makaana zawjin xaas kale booskiisa ku bedeshaan, wa aataytum aad siiseen ixdaahunna midoodna qindaaran xoolo tira badan, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu xoolaha xaggooda shay-an waxba. Ata'khuduunahu waxaad qaadanaysaan buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiina markaa iska cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu u qaadanaysaan waqad afdaa wuuba gaaray bacdukum qaybtiin ilaa bacdin qaybta kale, waakhadna alla wuu qaaday minkum xaggiinana miithaaqan ballan, ballantoo marka waa maxay? Ghaliidan adagna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka qaaday weeyaan. Waayahay, halkan Alle subxaanahu watacaala labadan aayadood wuxuu ka warramayaa ninkii haddii uu haweeney rabo inuu furo, booskeedana markaa mid kale ku soo beddesho, haweentaa uu rabo inuu furo haddii hanti iyo xoolo ay haysato, maadaama uu furayo inuu yidhaahdo hantidana ka qaado iyo waxay ay haysato inaysan u bannaanayn. Xoolaha haweenta aad siisay ha noqdo meher ama ha noqdo xoolo kaleoo mulki u siisay. Alle muxuu yidhi? Wa aataytum ixdaana qidaaran, midoodaa siisan xoolo badan, xoolahaas lama kala saarin inay meher yihiin iyo inay sismo kale yihiin. Haweentana ninku markaa wuxuu rabaa intuu iska furo booskeeda mid kale ku beddesho, xoolaha shilin kama qaadan kartaan baa layidhi. Falaa ta'khuduu minhu shay-an. Shay-an waa maxay?
Nakiratun fii siyaaqi ee nafyi weeyaan, tufiidu alcumuum, caamnimay faa'idaysaa. Kumi iyo taana kama qaadan kartaan, xalaalna kuma aha weeyaan. Waa yahay. Alle marka wuxuu leeyahay ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiinan. Halkan iyadoo haweenka la difaacayo oo diinta islaamku haweenka ay aad u ilaalisay daliil u tahay, ilaa arrimo dhowra ayaa xoolaha haweenka iyo inaan la dhibaatayn lagu difaacay. Kow, waxaa ka mida nahyi, falaa ta'khuduu minhu shay-an. Falaa ta'khuduu kaas waa nahyi, nakiratu fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi weytan, kulli labada cun bay faa'iidaynayaan. Falaa ta'khuduu kaas horta waa nafyi, waa nahyi in lagaa reebay xoolna qaadato. Waa yahay. Ata'khuduunahu waa mid labaadoo waa maxay? Waa la yaab macnaa weeye, ma qaadanaysaan? Saddex, buhtaan baa lagu sheegay, been abuur. Afar, ithman mubiinan baa lagu sheegay, shan cad. Shan, tacajub baa leeyahay, wa kayfa ta'khuduunahu, war soo qaadanaysaan, waa la yaab. Waa yahay. Lix, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa isgaarteen oo haweenta waad mucaamasheen, nin iyo xaaskiisa ahaydeen. Waa yahay. Toddoba, wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Toddobadaa arrimood ba haweenta lagu difaacaya iyo xoolaheedii. Marka waxay odhanayaan diinta islaamku haweenka waa dulmiday, saana loo difaacaya. Inta la isdaba dhigay umuuroodoo lagu difaacaya haweenta, fiiri, iyagaa marka haweenka dulmiyey, istiraasho faraha la iska marsa iyagaa ka dhigay oo qashina. Laakiin diinta islaamku haweenka way daryeeshay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenkaas xoolahoodii farha saarina raggow, ma qaadan kartaan wixii aad siiseen, ama meher ha noqdo ama wax kaloo si kale u siisan ha noqdee, far ma saari kartaanoo ma qaadan kartaan weeyaan. Waaba Ilaahay tacajub, kayfa ta'khuduunahu waqad aftaa bacdukum ilaa bacd. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedeladii, makaana zawjin, xaas kale booskiis ku beddeshaan, wa aataytum, aadna siiseen, ixdaahunna, midood kuwa aad macnaha furaysaan, qintaaran, xoolo tiro badan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, xoolaha, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Waa nahyi. Ata'khuduunahum, waxaad qaadanaysaan, buhtaanan baad qaadanaysaan, wax been abuura oo aan xalaal idin ahayn weeyaan, iyo wa ithman bayaad qaadanaysaan, dembi oo mubiinan, markaa dembidiisu iska cadiya weeyaan. Wa kayfa, sideebaad, waa tacajub markana, ta'khuduunahu u qaadanaysaan, waqad afdaa, walxaal qad afdaa uu gaaray oo uu taabtay weeyaan, bacdukum qaybtiin, ilaa bacdin, kuwa kale qaybta kaleeto. Wa akhadna, ma waxaad qaadanaysaan, oo wa akhadna uu qaaday dhe, minkum, xaggiina alle, miithaaqan ghaliidan, ballan adag. Waa maxay? Istixlaali furuujihuna bikalimati illahi wey, inaad ku xalaalisateen haweenka cawradooda Ilahay kelmadiisii. Markii caqdiga laydinku ridayo, laydin meherinayo, maxaad ku xalaalisatay? Ilahay kelmadiisii wey. Marka ballanta adag iyadoo laydinka qaaday, see markaa weeyaan haweentii waxaad uga qaadanaysaan weeyaan. Waa yahay. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa wixii nakaxa ay guursadeen, aabaa'ukum, aabbayaashiin, min annisaa'i, xaalay ka ahdeen haween weeyaan, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaane. Innahu, nikaaxaas aad nikaxsataan, kaana wuxuu ahaanayaa faaxishatan, xumaan weeyaan, iyo wa maqtan, caro, iyo wasaa'a, wuuna u xumaaday, sabiilan, jid buu u xumaaday weeyaan. Xurrimad, waa la xaaraam yeelay. Bis aayadan dambe inoo dambaysa waa dheer tahay. Aayaddan iyo aayadda ka dambayso darsiga inaca ugu dambaysa isku mawduuc bay ka warramayaan, mawduucun waaxid bay ka warramayaan. Mawduucaasi waxa weeye almuxaramaatu min annisaa, haweenka ninka xaaraanta ka ah inay guursadaan, inuu guursado, macnaha inuu guursado bay ka warramayaan. Waa yahay. Haweenka marka muxaramaadka ahi guud ahaan taxriimku laba u qaybsamaa haweenka xaaraanta ka ah. Mid waa mu'abbad, midna waa mu'aqat. Mid waa mu'abbadoo waa haween weligaa iyo Allah xaaraan ka ah. Midna waa mu'aqadoo sifo gaara ama xilli gaara unbay haweentaasi xaaraan kaa tahay. Haddii sifadii suusho ama waqtigii uu baxo, xalaal bay ku tahay. Labadaa waaye. Waa yahay. Kuwa marka mu'abbadka ah oo taxriimka abadiga ah weligaa xaaraanta kaa noqonaya, sababo keenaa jira. Afar sababood midkood baa keentaa. Afar sababood midkood bay haweentu xaaraan mu'abbada kaaga noqotaa. Tan koowaad horta qaraabo inay kula tahay, qaraabo meeshaad ka timi adigoo ama adig kaa tagtay. Musaahara, xididnimo.
Bay xaaraan kaaga noqotay. Ridaac, nuugmo iyo cafwan, waa saddexdaa weeye, anaa afar maaha, saddexdaa mid weeye. Macnaha haweenka mu'abadkaahi saddexdaas mid weeye, afar waan kama khalday marka hore, saddex weeye. Waa qaraabanimo iyo xididnimo iyo nuugmo. Saddexdaas midkood ayaa haweenka mu'abadkaahi xaaraan kaaga noqonayaan. Marka aayaddan hadda aynu nidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i waa mid ka mid a haweenkii mu'abadka xaaraanta kaaga ahaa. Sababta ay xaaraanta kaaga noqoto waa maxay? Waa xididnimo. Haweenkii aayadaa aabahay qabay wey baa laga warramaya. Ila haweentan nasabkaagii maahee, aabahay baa soo guursadayo, qolo kaluu ka soo guursaday, waa xidid baa tihi. Marka xididnimo kuwii kaaga xaaraanta noqonayay mid ka mida weeye. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala haweenka musaharada xaaraanta ku noqdaa afar bay gaarayaan, marka tan waa mid ka mid ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xaaraan bay idinka tahay. Aayadduna sida culammadu ay sheegeen mufasiriintahay sabab bay lahayd aayadda tan, macnaha sabab bay lahayd. Sababtu waxay ahayd waxaa dhintay la odhan jiray Abu Qays Ibnu Aslat Alansaariyu. Qays Ibnu Alaslat Alansaari markuu dhintay, wuxuuna ahaa nin ikhyaar ahoo tolkiisa odayaasha markaa marmuuqa ka mid ah. Waxaa yimi markaa wiilkiisii uu dhalayo ee Qays la oran jiray baa wuxuu yimi reerkay ka dhalatay islaanta ayadiisii, wuu ka doonay. Wuxuu gabadhii aabbahay ka dhintay ayaan raba idinka raba inaan guursado. Waayahay, gabadhii markaa waxay tidhi inamaa acuddu lahaa waladan weeyaan, waxaan ba kugu tirinaya ilmahayga inaan ka mid tahay baan kugu tirinayaa, balse arrinka waa maxay? Wa anta min saalixi qowmika, dadka ugu wanaagsan tolkaana waa tahaye, rasuulkan u tegay arrinkii aan soo weydiinaya. Marka weentii way tagtay, rasuulkii soo weydiiyey, arrinkii u sheegtay, waxay tiri wiilkaasaa saa damcay, waxaana ku tirinaya inuu carruurteeda ka mid yahay. Markaasaa ayadda soo degtay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min nisaa ila maa qad salaf. Ha, xilligii horena saasay ahaan jirtayoo haweenta dee aabbahood ka dhinto way guursan jireen, wiilka bah kaleeta ah oo ugu weyn carruurta waa guursan jiray islaanta aabihi ka dhinto. Waayahay, laakiin sababta muxaqiqiintu waxay leeyihin dacfi baa ku suganoo maaragtayay, weliba dhowr jahaala way ku surtaa. Ninka ansaariga, nin ansaari oo axad min ansaar uu leeyahay taabic ninka warinaya, laba nin oo daciifana way ku jiraan bay leeyihiin ninka muxaqiqiinta, wallahu aclam. Laakiin adigu un mufasiriintu sababtaasay sheegeen, laakiin sababta dacfigaas inuu ku sugan yahay ayay bacd almuxaqiqiin ay sheegeen wey, wallahu aclam. Sida ay warinayaan bacdu saxaaba, macnaha xilligii jaahiliga wax kasta oo hadda islaamka xaaraan ah oo haweenihi xaaraan bay ahaan jirin ilaa laba mooyaane. Mid waa mid halka lagu sheegayo, islaanta ninka aabbihii ka dhinto hadduusan iyadu dhalanay, macnaa islaan kale ay ninka dhashay wuu guursan jiray, iyo laba gabdhood oo walaala in la kulmiyo. Waa labada xaaraantinimadooda labadaba naska qur-aanka lagu sheegay, wa an tajmacuu bayna alukhtayn iyo halkan walaa tankixuu maa nakaxa aaba'akum min annisaa. Inta kaleeto jaahiligiisay hadda xaaraan u yihiin bay xaaraan u ahaan jireen, laakiin xilligii jaahiliga labadaas unbay jaahiligu xalaal u ahaan jiray. Islaanta aayada ah waa guursan jireen, laba walaalana waa kulmin jireen. Waayahay, walaa tankixuu ha guursanina maa wixii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabayaashii min annisaa'i xaalay haweenka ahaadeen, ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooyaane, oo aayaddan xilligii kii soo degaysa ka horreeyey kaalaydinma haysta weeyaan. Innahu nikaaxaas aad guursateen oo damiirka waxaa loo celinayaa maa dukira fi maa dukira, waxaa lasoo sheegay maadadiis, maa dukira maadatuhu, oo macnaa weeyaan nakaxa lasoo sheegay oo ficilkiya, laakiin nikaaxi baa loo celinaya. Innahu nikaaxaas aad guursataan oo aabayaashin wixii ay guursadeen kaana wuxuu ahaaday faaxishatan xumaan weeyaan, wamaqtan waa caro, wasaa wuxuu xumaaday sabiilan weeyaan, sidna wuu xumaaday. Xurrimadu waa la xaaraamtinimaya calaykum dushiina ummahaatukum hooyooyinkiin, wa banaatukum gabdhihiinna, wa akhwaatukum walaalihiin, wa camaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, wa banaatul ukhti walaasha gabdhaheedii, wa ummahaatukum baa laydinka xaaraantinimay hooyooyinkiinni allaati kuwaasoo ardacnakum idin nuujiye weeyaan, wa akhwaatukum baa laydinka xaaraantinimeeyey waayo walaalihiinni min aradaacati xagga nuugmada weeyaan, wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiina hooyooyinkoodna waa sodohdadii oo laydinka xaaraantinimeeyey, wa rabaa'ibukum gabdhihii haweenkiinu dhaleen allaati gabdhahaasoo fii xujuurikum guryihiinna markaa ku sugnaa weeyaan, oo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ka ahaaday, Allaati taasoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen weeyaan. Fain lam takuunuu marka haddaydan ahayn dakhaltum markaa kuwa u galmooday bihinna hooyooyinkii, falaa junaha calaykum markaa dambe ma ahaanin waa yahay inaad gabdhihii guursataan weeyaan. Wa xalaalu abnaa'ikum wiilashiinna kuwii u xalaashahaana waa laydinka xaaraan yeelay, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkeenna ka soo go'ay. Wa an tajmacuu baa la xaaraan yeelay inaad kulmisaan bayna ukhtayni laba markaa walaalaa ilaa maa qad salafa wixii hormaray mooyaane. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu marka miduu badan yahay, raximana ka naxariis badan weeyaan. Waayahay, waxaynu soo nidhi aayaadkan labadahay almuxaramaatu min annisaa bay ka warramayaan. Muxaramaadka waxaan nidhi maxaan u kala qaadnay? Kuwo waa mu'abad, kuwana waa mu'aqat, kuwana weligaa bay xaaraan kaa yihiin, kuwana waa mu'aqad oo xilli xadidan ama sifo gaara markay ku quntay xaaraan kaa yihiin. Waxaana kuwa mu'abadka saddex sababood mid baa keentaa: nasab inuu qofkan kaaga xaaraantinoobay, maya musaahara iyo xididnimo inuu kaaga xaaraantinoobay, iyo maya ridaac iyo nuugmo inuu kaaga xaaraantinoobay. Waayahay, marka u imow kuwa kaaga xaaraantinoobay nasabka waa toddobadan aayadda ay sheegtay oo toddobada ugu horreeya, toddobada bay tirisay xagga hore, toddobada ugu horreeya nasabnimay xaaraan kaaga yihiin. Xurrimad calaykum ummahaatukum, hooyo dhan ayeeyo ilaa meesha lagu dhammaado gaar, iyadaas xagga hooya ka timaado xag aabe, adigu waa wixii hooyo ah maca ayeeyo isku dar baa soo gelaya halkaa. Waa kow. Wa banaatukum gabdhihiinnii, adigu gabdhaha dhashay iyo carruurtaada waxay sii dhaleen, wiil iyo gabar ku rab ha noqdo, wiil iyo gabar ku rab ha noqdo, waxay dhaleen wixii kaa tegay adiga waa labo. Waayahay, wa akhwaatukum walaalihii saddexdii jihaba, maxaynu soo walaalku saddex shisoo kama imanin, saddexdii waa kaa xaaraan, shaqiiqii, abkii iyo liumkii. Waayahay, waa kii saddexaad. Waayahay, wa cammaatukum eedooyinkii, eedooyinkii iyana marka waa maxay? Xaaraan waaye. Waayahay, kii shanaad wa khaalaatukum habaryarihii. Kii lixaadna banaatu lakh, walaalaha carruurta dhaleen, wiilkii walaalka ahaa ama hooyahaado ama ama shaqiiqi. Wa banaatu lukhti gabadhii walaashahaydina gabadhii dhashay. Toddobadaas xaggii nasabka ayay xaaraan kaaga yihiin. Waayahay, bilmusaahara kuwa xaaraanta kaagaa mu'abadka iyaguna marka waa afar. Waaye, maxaynu soo sheegnay? Hal mid soo mahayn, waa aabbaha xaaskiisa aayadii. Adigu calaa xaal waa sawjaat lusuul, meesha adigu ka timi xaasaskooda, aabbaha keliya kamahay, awowaha islaantuu qabo ilaa xidid baa tihiin soo ma, xidid ku timi, awowaha xag hooyaha ka yimaado, xag aabbaha ka yimaado, islaantuu qabo ilaa haluma jar ilaa fowq sii waco, wixii awowayaasha iyo aabbaha wixii dumar ay guursadeen iyana waa maxay? Xididnimay markay xaaraan kaaga yihiin. Kow, kuwa waa garanay. Laba waxa ah zawjaat alfuruuc, wixii adiga kaa tegey oo faracaaga waxay guursadeen, wiilkaaga wuxuu guursaday wiilkaaga wiilkiisa, gabadhaada wiilka dhashay waa soo gelaya isaguna xaggii dhexalkuusan soo gelina, xagga waa soo gelaya, la soco. Kulli wixii adiga kaa tegey oo wiil ahaa wixii haweenay guursadeen sodogaa u tahay iyana markaa waa maxay? Xaaraan bay kaa yihiin. Saddex waxaa umu zawja, sodohdii weeye, ila lafteeda waa xididnimo soo maha, adigu islaantaad qabto hooyadeed iyo hooyooyinkeed waxay sii dhalay meeshay ka timi iyana xaaraan bay waa mu'abad. Waxaa xaaraan kaa oo iyadan afar ah bintu zawja allatii dakhalta biummiha, gabadha ay dhashay islaanta aad qabto, shardi laakiin waa inaad habarta u galmootaa. Saddexda hore maxay xaaraan ku noqonayaan? Bilcaqdi keliya. Mar haddii meher dhaco saddexda hore xaaraan bay kaa noqonayaan weligood, laakiin tan u dambaysaa mu'abad weytay, laakiin shardi waa inaad hooyada u galmootaa. Haddaan sida ayaddu cadaysa hooyada u galmoon, gabadhii markaa u guursan kartaa weeye. Marka afartaasna maxay xaaraan kaaga yihiin? Bilmusaahara weeyaan. Ridaacina maxaa xaaraan kaagaa? Ridaaci iyo nugmadii waxaa xaaraan kaagaa maa xaruma binasab. Toddobadii xaaraanta ku ahayd nasabka ayaa marka waa maxay? Ridaaci iyo nugmadii marka xaaraan kaaga ah. Marka haweenka xaaraanta kaa mu'abadka saddexdaas sababood bay leeyihiin: nasab iyo musaahara iyo ridaaca. Waana ku tafsiiriya, waa intaas. Maxaa ku haray? Sheegda waxaa ku haray muwaaqadkii. Kuwaas maxaynu ka baxnay? Mu'abadkii baynu ka baxnay. Haweenkii weligaa xaaraanta ka ahaa intaas waaye. Sababadan waa saddexdaan kuu sheegay. Haye, haweenka mu'aqadka ah waxaa loo jeedaa allaatii xarumna lisababin min alasbaabi faida zaalat isabab hee zaalat alxurma. Waa kuwa sabab sababaha ka mid a xaaraan kaaga noqday, laakiin haddii sababtii la waayo xalaal bay ku noqonayaan. Way tiro badan yihiin, ilaa 7 miyaa la gaarsiiya meelahaas. Waayahay, kow Sida aayaddu sheegtay, aljamcu bayna alukhtayn, laba walaala inaad kulmiso. Hadday mid ay kaa dhimato, tii kale waa guursan kartaa, ee inaad kulmisaa la diidaya. Haddaad mid furto oo ciddadii aad ka baxdo, ciddadii ay ka baxdo, waa guursan kartaa. Laakiin lafteeda waa maxay? Intay ciddada ku jirto ma guursan kartid. Waa meesha oreen raggu marka cidda sidan shan habeen baan weydiinay goorma raggu ciddirsadaa, tana kale ka mid ah. Waaye, ma guursan karo ilaa tii hore ciddada ka baxdo. Waaye, waa midda labaad, waa midda koowaad. Waxaa laba ah iyaduna aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo eedadeed ma kulmin karto. Saddex waxaa haweeney iyo habaryarteed, sunnadaa sheegtay labadaba, sunnada nabiga sheegtay haweeney iyo eedadeed, haweeney iyo habaryarteed aan la kulmin karin. Waa saddex halkaas. Waayahay, afar waxa ah ama labadaa isku darba, aljamcu bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha, haddaynu isku daro ma ka dhigno markaa, ama tafsiil haddaa rabto afar ka dhigba. Waayahay, waxa xaaraan ka ah hadduu ninku dee afartii u xidhan yihiin, haweenkaas adduunka bixiya oo dhan xaaraan bay ka yihiin. Haddii mar afartii ku xidhan tahay, haweenka oo dhan waa maxay? Xaaraan bay ka yihiin markaa weeyaan. Waa azaa'ida calaa arbaca wey, nisfa weeyaan. Waxaa kaa xaaraana shan noqon karta ama afar, haweentu markay tahay wathaniyad, sanam caabuda, ninka raggaa inuu guursado marka xaaraan bay ka tahay. Waxaa xaaraan ka ah haweenteeda nin qabo, almara almutasawija, haweentan nin qabo xaaraan bay kaa tahay. Waxaa xaaraan ka oo lix ama toddoba ah haweenta muctadada ciddad tirsanaysa, nin ma qabo laakiin nin baa furay ama waa ka dhintay, ciddad bay ku jirtaa, xaaraan bay kaa tahay, ma guursan kartid ilaa ciddad ay ka baxdo, waa muaqad. Waayahay, waxaa ka mid ah oo xaaraan ka ah haweentii aad saddex ku furtay, saddexdii kaa dhammaatay, waa muaqad. Laakiinoo hadday nin kale soo guursato oo ninkaasi soo furo oo ciddadiisa ka soo baxdo, waa ku noqon kartaa, waa muaqad. Toddobada ama sideedda haweenkaana si mu'aqada bay xaaraan kaaga yihiin abadi marka iyagu maaha, laakiin cilladda hadday suusho marka waa guursan kartaa. Wallahu aclam. Xurrimadu waa la xaaraam yeelay calaykum dushiina raggiyow ummahaatukum hooyooyinkiin, wa banaatukum gabdhihiinna, wa akhwaatukum walaalihiin, wa cammaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheedii, wa ummahaatukum hooyooyinkiina allaati kuwaasoo ardacnakum marka idin nuujiyey, wa akhwaatukum baa xaaraan idinka gabdhihii walaalihiina min aradaacati xagga nuugmada, wa ummahaatu nisaa'ikum xaasaskiina hooyooyinkood, wa rabaa'ibikum rabiibadii weeyaan, gabadhii macnaha haweentaadu dhashay, allatii taasoo fii xujuurikum gurigiina ku sugnaa weeyaan, min nisaa'ikum xaalay ka ahaadeen. Shardigana min xujuurikum shardi maaha, ee waa haalib. Dee gabadha inta badan haweenta ay lagu soo furo ama lagaga dhinto, inta badan iyada soo raacda ninka kale gurigiisay ku noolaataa. Laakiin haddii meel kale ay ku nool tahay, qeydkani shardi maaha, guri kale bay ku korto marna xalaal kuma wey. Laakiin qeydku waa maxay? Waa haalibka laga cabiray. Min nisaa'ikum allatii taasoo dakhaltum bihinna aad u galmooteen weeye. Oo marka haddaad hooyadii u galmootay, gabadhii xaaraan bay kaa noqonaysa, laakiin haddaadan u galmoon gabadhii waa guursan kartaa. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, fain lam takunuu marka haddaydan ahayn dakhaltum bihinna marka kuwa u galmooday bihinna hooyooyinkii, falaa janaaxa calaykum markaa dambi korkiina maahan wey, gabadhii waa guursan kartaa weeyaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum carruurtiina kuwii xalaasha u ahaa, waa gabdhiha soddog u ahayd weeyaan, alladiina kuwaasoo wiilasha min aslaabikum. Dhabarka maxaa lagu qeydayaa? Tabaniga baa meesha lagu saaraya. Tabaniga wixii la odhan jirayo ninku wiil uusan dhalin inuu aabe ka dhigan jiray ayaa jiri jirtay jahligii, ma ujeeda fii suurati Axzaab kii lagu xarantilmeeyey. Marka kaasaa lagu saarayaa wiilka ee aad dee ka aabba dhigatay isagoo adoo aadan dhalin, ka haweentiisa xalaal bay kuu tahay wey. Fii suurati Axzaab baan ugu tegi doonaa wey. Nabi Maxamed sal slam zaydkii uu samayn jiray in markaa haweentii guursa lagu yiri. Waayahay, marka min aslaabikum waa idinka kuwa idinka soo go'ay, dhabarkiina ka soo go'ay. Wa an tajmacuu baa xaaraan inaad kulmisaan bayna ukhtayni, bayna alukhtayni laba walaalaa, ilaa maa qad salafa wixii hore mari mooyaane. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafis muduu badan yahay, raxiim markaa naxariis badan. Wallahu subxanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa.